Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida oo aad ka daawataan shabakadda warbaahineed ee Birma TV. Qodobada aad warkeena dunida ku daawan doontaanna waxaa qayb ka mid noqon doona, hadduu Eebba raalli ka noqdo, beesha caalamka oo soo dhoweysay gogosha uu Madaxweyne Farmaajo u fidiyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga wada xaajoodo arrimaha horyaala dowladda iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Guddiga farsame ee wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo gudagalay qodobo muhiim ah waxa ayna yeesheen kulankoodii ugu horreeyey iyagoo ku sugan magaalada caasimadda waa dalka Jabuuti ee Jabuuti. Dalka Koonfur Afrikana waxaa lagu boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin ajaanib u badan Soomaali, iyo sidoo kale saldhig ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne oo hoobiyaal lagu weeraray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkeena dunida ee shabakada warbaahineeda Birma TV. Fadlan marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad saarto subscribe bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birmad Somali TV oo aad ka heli doontaan warar iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu xiisaha badan caalamka. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee 14-kii Juun ee ku saabsanayd qabsoomidda shir dhexmara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo shir gogol xaar ah uu si hordhac ah ugu qabsoomi doono khadka internetka ama aaladda fogaan aragga. Waxay ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan si ay uga heshiiyaan wadiiqada horey loogu ambaqaadi lahaa arrimaha hortabinta u leh qaranka Soomaaliya oo ay ku jiraan doorashooyinka qaranka, si loogu daneeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan boorinaynaa in si dhaqsale loo abaabulo si dib u dhac la'aan ah kulamada khadka internetka lagu qabanayo iyo kuwa u dhacaya sida foolka foolka ah ee lagu dhawaaqay, ayaa war ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobey lagu sheegay. Beesha caalamka waxa ay soo dhoweysay dadaalada joogtada ah ee loo galayo wadahadalada dib u heshiinta iyo isu tanaasulka ka dhexeeya madaxda siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale ka soo dhoweysay baadigoobka loogu jira in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed iyadoo aan rabshado dhicin, lana adeegsanayo garashada xaaladda jirta, iyadoo ay ku jirto maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsatay inuu yahay madaxweyne kumeel gaar ah, kaasoo 2 sano xilkiisa uu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa, baa layidhi, in aan makhraati ka noqonno horumarka dardargelinta leh ee laga gaarayo arrimaha mudnaanta iyo hortibinta u leh qaranka Soomaaliya, iyadoo loo marayo iskaashi dib loogu soo cusboonaysiinayo oo dhex mara Soomaaliya madaxdeeda. Waxaan diyaar u nahay, baa layidhi, inaan taageerno dadaalada lagu horumarinayo siyaasadda loo dhan yahay iyo in la ilaaliyo midnimada dalka, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmihii u dambeysayba James Swan, xogayaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa uu si gooni gooni ah ula kulmeeyey madaxda ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyagoona ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee dalka inta lagu guda jiro qabanqaabada doorashooyinka qaranka. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka Birma TV oo aad ka daawanaysaan halka aan YouTube-ka ku leenahay. Sida ay sheegayaan warar uu Birma TV ka helayo ilawareedyo ku dhow shirka dhab u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, xubnaha guddiga farsame ee u badan wasiire ayaa gudagalay ka wada xaajoodka qodobo xasaasi ah oo miiska saaran. Xubnahan waxaa la dardaarmay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka codsaday inay si dhab ah u gorfeeyaan dhammaan caqabadaha kala geeyey siyaasadda labada dhinac. Saacadii lasoo dhaafay xubnaha guddiga ayaa dhexdooda wadahadal ku yeeshay dalka Jabuuti si ay u hor fadhiistaan kagana hadlaan qodobada labada dhinac ay u arkaan inay isku noqon karaan caqabad loo baahan yahay in laga gudbo. Si dhaba looma soo gudbin qodobadaas, balse qaarkood ayaa ah in xubnaha labada guddi ay dib u eegis ku sameeyaan waxyaabaha ka hirgalay heshiisyadii hore, waxyaabaha aan fulin, kuwa dhaqan galay, qorshaha Somaliland, hiigsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwo kale. Labada dhinac waxaa guddiyada hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Sabriye, iyo sidoo kale kan arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Faratoon, waxaana ku weheliyey wasiiro labada dhinac ka kala tirsan. Marka la eego baaxadda shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa dadaal xoogan geliyey sidii isfahan muuqda loogu dhammayn lahaa wadahadalada ka socda dalkiisa. Warbaahinta Jabuuti ayaa sheegtay in xubnaha dowladda dalkaasi ay la shaqeynayaan madaxda iyo sidoo kale xubnaha guddiga ah si loo fududeeyo ka gudbidda caqabaha siyaasadeed oo ah jidgooyo.
La doonaya in laga gudbo si shirka uu u noqdo mid miro dhala. Shalay waxaa kulanka ugu horreeya guddigan daafuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna kula dardaarmeen in si daacadnimo ku jirto loo gorfeeyo qodobada culus si aan guuldarro uga imaan shirkan uga socda Jabuuti. Marka laga eego qodobada horyaalla guddigan, waa kuwo u baahan baa layidhi in la isla meel dhigo oo labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin, waana kuwa go'aamin kara baa layidhi natiijada shirkan, maadaama gunta loo galayo cabashooyinka wakhti dheer taagan si loo xaliyo labada dhinacba khilaafka u dhexeeya. Beesha caalamka oo iyaduna shirkaasi qayb ka ahayd ayaa waxa ay soo dhoweysay kulankan ay Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku leeyihiin dalka Jabuuti, iyagoona sheegay in midnimada Soomaaliya ay mad walba muhiim u tahay isdhexgalka dhaqaalaha Geeska Afrika. Waxayna sheegeen in si looga wada faa'iidaysto dhaqaalaha ku jira guud ahaanba Soomaaliya ay muhiim u tahay in madaxda Soomaaliyeed ay heshiis ka gaaraan khilaafyada iyaga dhexdooda u jira si dadkoodu ay horumar ugu sameeyaan. Tuulo hoos tagta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin ajaaniib oo ay ka mid yihiin muwaadiniin Soomaali, waxaana cagta la mariyey dukaamo dhowr ah. Boobkan waxaa ka horreeyey baa layidhi dibadbaxyo rabshado wata oo ay sameeyeen muwaadiniin Koonfur Afrikaan ah, balse kolkii dambe waxa uu banaanbuxu isu bedelay mid lagu boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Cabdikaafi Xasan Warsame oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, sidoo kalena la boobay goobtiisa ganacsi oo ku lahaa magaalada Johannesburg, waxa uu BBC da u sheegay inuu ku khasaaray dhacdadaas. Waxyeelada kale ee gaartay waxa uu ku sheegay inay dhacday in laga boobay badeeco guud ahaan uu ku sheegay lacag dhan 400,000 oo lacagta waddankaasi South Africa ah, una dhiganta baa layidhi $23,000, 464.26 kun oo doolarka Maraykanka ah. Ma garan karo sababtana lagu boobay. Dibadbax ka dhashay isbeddelka adeega korontada iyo shidaalka ayay dhigayeen, balse markii dambe waxay isku dhaqaaqeen waddo ka duwan issoo baxoodii. Boolisku waa ay kala xoroodeen, waxa ayna soo baxeen kolkiina la dhacay, ayuu Cabdixaafid Xasan Warsame oo ka mid ah ganacsatada la dhacay sheegay. Lama soo weerarin waxyeelo nafeed oo ay geysteen kooxaha dhaca sameeyey, maadaama ganacsatada Soomaaliyeed ay isaga carareen goobihii kolkii ay kusoo xoomeen kooxaha burcadka ah si ay khatar u gelin naftooda. Bishan kala barka joogta ee Juun waxaa Koonfur Afrika lagu dilay shan muwaadin oo Soomaali ah, waxa ayna naftooda ku waayeen weerar lagu boobay goobahooda ganacsi, halka kuwo kale ay isbitaalada la jiifaan dhaawac loo geystay. Waa hagaag. Markan haddii aynu aadna magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, saldhig military oo ay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti ay ku leeyihiin degmadaasi, ayaa waxaa lagu tuuray ku dhowaad shan hoobiyaal, sida ay Birma TV u sheegeen dadka goobjoogayaal ah oo deegaankaasi ku sugan. Xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Jabuuti waxaa laga maqlayay baa layidhi jugda madaafiicda la sheegay in lagu tuuray xeradahan, sidoo kalena rasaas ay ridayeen askarta Jabuutiyaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Lama oga haddii ay jirto waxyeelo gaartay ciidamada Jabuuti ee AMISOM ka howlgala, maadaama ay adag tahay baa layidhi in xog laga dhexelo saldhigga askartan ay leeyihiin oo ka xadidan dhaqdhaqaaqyada dadka gudaha u gala. Waxaa soo baxay warar sheegaya in suurtagal tahay inay waxyeelo ay gaartay dadka rayidka ah ee kaabiga ku haya dhismaha xerada ciidamada ka tirsan Midowda Afrika ee Beledweyne ku sugan. Dhanka kale, ciidamada AMISOM ayaa waxaa laga maqlayay baa layidhi hoobiyaal iyo rasaas fudfudud oo ay ridayeen. Lama oga haddii ay sababeen waxyeelo gaartay dad shacaba ee magaalada Beledweyne ku sugan, gaar ahaan kuwa degan xaafadda Howlwadaag. Inta badan weerarada lagu qaado saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada waxaa ka dhasha waxyeelo kala gaarta dhinacyada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku dhow goobaha duulaanku ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay waxay waday weeraro ay ku qaadaysay saldhigyada ciidamada Soomaaliya, kuwa AMISOM oo isgarabsanaya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka dunida oo maanta ku daawanayseen Birma TV. Dabcan waxaan mar kale si xushmad leh kaaga codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, inaad rukumato bararha aan Facebook iyo sidoo kale YouTube ku leenahay ee Birma TV.